Waxaan oo kale TikTok maku aragtay?
Yes.
Dad live ku jira sidaan u dhaqmaayo,
Hop, bunny hop, bunny hop.
qaabkan u hadlayo.
Thank you for the heart.
Waaliba waaliday ka daran tahay marka TikTok aad ugu tegaysaa. Tanna waxay ka mid tahay qaabkay doontaba ha ahaatee qaab ay dadka TikTok ku jira ama streamerska guud ahaan ay lacag u sameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosoy, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Mar kale waxaan kule kumaasan tahay daawashada muuqaalkana daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Haddii aad tahay qof isticmaalo adeega shirkadda xawaalada digitalka ee Transfer Galaxy, shirkadda waxay soo kordhisay adeeg si khidmad free ah markaasi aad ugu dirsan karto eheladaada, walaaladaada ama asxaabtaada oo jooga dhulkii hooyo, laakiin waa markaad isticmaalaysid Premier Wallet. Inta muuqaalkan aan gelin, horta muuqaalada aan idin soo sameeyo waxay isugu jiraan qaar aniga aan soo helo iyo qaar oo maaragtay markaasi walaalaha ama asxaabta channelka ama pageka ku xiran markaasi ay la soo wadaagaan. Tanna waxay ka mid tahay midda ay walaalaha ila soo wadaageen, kadibna ay noqotay markaasi inaan baaro guud ahaan streamerska ama dadka live-afka soo galo, ama hadday noqoto applicationada kale ama haddii ay noqoto TikTokba. Waxa waaye dee mar walba qaab ayay la yimaadaan. Macnaha mar walbana dadkan waxaa ku keenayo inay qaab la yimaadaan ama qof intuu sameeyo looga dabadaysto giftiska ama hadiyadaha oo maaragtay de coinska, kadibna ay lacag ku sarifan karaan oo ay dadka ka helayaan. Hadda marka tan ugu dambeyso oo maalmahan soo baxday waxa ay tahay sheekadan dadkan oo qaabka robotka oo kale u dhaqmaayo ama u hadlayo marka giftiyada loo diro.
Thank you for the roses, man.
Waxaan ayaa marka waxaa la yihahdaa NPC, oo markaasi laga soo gaabshay non playable character, oo ah yacni haddii aan si yar aan u micneyno, intiina gameka ciyaartay ama hadday tahay computer ama telephone ama PlayStation ba, oo yacni qofka markuu gameka ciyaarayo waxaa jiro hal character aad hogaaminaysid adiga oo aad xukumaysid aan iraahde. Halkaasi character sida aad u wada marka uu meel istaago, waxaa jiro kuwo oo backgrounds marka oo yani waxyaabo lagu buuxshay oo ayagoo meel taagan aad ugu tagayso. Sometimes haddii aad xitaa feer ku dhufato ama haddii aad wax ku samayso, sidiisa unbuu ahaanaya, hadalkii lagu save gareeyey ama dhaqdhaqaaqii lagu save gareeyey ayuunbuu dhahaya. Tusaale ahaan oo kale, haddii lagu save gareeyey isagoo taagan inuu yidhaahdo "Nice weather out there", intuu saan u istaago, markaad usoo dhawaato oo aad ku dhacdo, yani wax kale ma sameynaya. Ama haddii xitaa jug la siiyo, sidiisuu isku soo toosinaya, wuxuu leeyahay "Nice weather out there." Marka tii ayaa waxaa laga dhigay challenge oo maaragtay live stream lagu galo, ama hadduu yahay TikTok ama meel kaleba. Qofka waxa uu iska dhigayaa hal qab oo wuxuu leeyahay waxaa noqonayaa NPC. Marka ugu horeyso ficil ahaan ama dhaqdhaqaaq ahaan hal qaab ayuu ahaanayaa, balse hadaladiisa ayaa isbedelaya. Hadaladiisana waxay ku xiran yihiin hadba giftiska loo soo diro. De giftiskana markaasi sidaan ognahay waxay ayagana leeyihiin icono kala duwan markaasi ku xiran sida ay markaasi u kala qaalisan yihiin. Qofka haddii ubax loo diro oo kale, sidaan oo kale uu leeyahay.
Thank you for the roses, man.
Adi hadba qofka waxa uu ku dhawaaqayaa hadba wixii giftigaas uu yahay. Haddii giftigaasi uu hal shay yahay oo lagu soo celcelsho, isla asna dhawaqii oo kale ayuu ku celcelinaya, hadda sida gabadhan oo kale.
Gang, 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 gang. Thank you, Louise. Gang, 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 gang.
Hadda markaa waxaan xaggee ka yimaadeen? Horta kolley inta aan akhriyey hadda waxaa la sheegay markaasi inay keentay ama ka timaaday in live stream ahaan la keeno gabar ayadana sidoo kale streamer ah oo la yidhaahdo Pinky Doll. Gabadhaas TikTokeeda adiga half million oo kale ayaa markaasi ku xiran. Intay wax keento qof islamarkaasi viral ay noqon karaan oo maaragtay oo hadda sida oo streamerska caanka, sida wiilkan yar la yirahdo Speed iyo ninkan kale oo isna la yiraahdo Kai Cenat iyo inay ku daystaan, yani mayna noqon lahayn. Laakiin waxaa maaragtay dee muuqaalada qaar ka mid ah oo dee maadaama wixii social media la dhigay dhankiisa ka share gareeyey ninkan la yiraahdo Timberland, tii ayaa markaasi ka dhigtay in challengegii ay kor u qaado oo maaragtay dee dad badan ay noqoto inay sameeyaan.
Thank you for the campfire.
Marka gabadhan ayaana waxay sheegtay in inta ay barnaamijkani bilowday ilaa iyo hadda ay maalin walba sameynaysay ugu yaraan $7,000, waqti ahaana markaasi ay kaga baxaysay 6 saacadood. 6 saacadood maalintii haddii ka waran inta adigoo live ku jirtid oo qaabkan robotka oo kale aad u hadasho, tusaale ahaan oo kale qofkii muuqaalkan like saar, waad ku mahadsan tahay liketa, waad ku mahadsan tahay liketa aad ku hayso. Sidoo kale waxaa isna iska hor dhigay ninkan kale isna oo streamerka Waxa asna markaasi uu sameeyey lacag $6,000 meelahaasi ah in ka yara hal saac, macnaha 40 iyo dhowr daqiiqo inta uu barnaamijkani bilaabay ama markii ugu horreysay kolley ayaa la dhihi karaa. Marka sidoo kale dad kale ayaa kusoo daba biiray. De sidaan ognahay, wax markii ay qarxaan ama dad ay keenaan, noocay doonaan ha ahaadaan ama qaabdarada ay doonaan ha lahaadaane, waxaa jiro maaragtay dad ka dabadaysanaya. Dad ayaa sidoo kale markaa ka dabadaystay wixii oo inay sameeyaan bilaabay, oo welibana markaasi ay u shaqeyn weyday oo kasoo laabtay, sida hadda gabadhan oo kale.
But it didn't work.
Waxay tiri, waxaan isku dayay barnaamijkan maaragtay NBC ga inaan sameeyo challengegaas, inaan live galo, laakiin waxay tiri waxaan ku hor ceeboobay dadkii aniga i follow gareynayay. Sababtana waxay tiri yani wixii ay keeni weeday, kari weeday niyad ahaanteeda, ayadoo livekii ku jirto oo wixii sameynayso ayay ku qanci weeday. Waxay dareentay calaashan lacag darteeda, micnaha ilaa iyo maxaad u sameyn kartaa. Dabcan haddii qofku followers badan oo ay ku xiran yihiin oo uu haysto, waxaa jiro siyaabo kala duwan, siyaabo waaliyan way jirtaa sida tan waxyaabahan oo kale oo xitaa la dhihi karo maskaxda ayay waxyeeleyn kartaa, sababtoo ah hal wax marka maanta o dhan aad ku celceliso ama waxyaabo similar ah, de waxay noqonaysaa wax dhib badan, welibana ka tagsan oo ka fog karaamada bani aadamka in oo de intaad soo fariisato, haddii ey laguu soo diro sida eyga oo kale aad u qayliso, haddii maaragtay yaanyuur laguu soo diro sida yaanyuurta oo kale maaragtay markaas aad u dhawaaqdo, haddii de wax kale laguu soo dirin isla wixii aad ku celceliso.
Smell good. Smell good.
Marka waa waali dabcan, maadaama waxaan ay cusub yihiin kolley, maaragtay de kuma arkin qof Soomaaliya sameynayo, inkastoo aniga laftirkayga baanan u dhudalino hadda waxyaabahani. De markii aan baaray kadib markaasi aan soo helay oo dadkan hadda aan ka hadlayan xitaa intooda badan marka laga reebo IShowSpeed maahna, inta kaleba aanan garanayn oo muuqaalkan aan kusoo helay. Haddana sidaas ay tahay, maaragtay waxaan aaminsanahay weli in waalidan ay soo gaarin Soomaalida live streamka gasha. Insha Allah maan rajeynayo de in ay soo gaarto, sababtoo ah karaamadaradaas iyo xushmadaradaas iyo qaabdaradaas qof dee iimaan leh oo muslim ah kuma dhaqmi karo. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.